Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeedna haddii aynu eegno, maanta waxaa halkaasi gaaray guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Halkaasna waxa ay ka bilaabi doonaan kulamo wada tashiya ah oo ay la yeelan doonaan hogaanka Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada. Warbixintaa waxa ay noo soo dirtay waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, kuwaasoo maanta booqasho kusoo gaaray xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo xubnahoodii soo gaaray Baydhabo waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga. Kulan ay wada yeesheen kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, isagoona sheegay in guddigan maalmaha Baydhabo ay joogaan bulshada la wadaagi doonaan arrimaha sharciga doorashooyinka qaranka.
Runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaana annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha aan nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqano, insha Allah, oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay in sababta Koonfur Galbeed usoo gaareen ay tahay sidii wadatashi ula sameyn lahaayeen bulshada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed aan sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalena, sida halkan loogu soo dhaweeyey iyo kolley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajeynayna in si fiican loo abaabuli doono, inay ku daydaan oo ayagana ay waddadaasoo kala maraan ayaan aan ugu soo horumarnay. Madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan, waa shacabkooda, waa u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey. Kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka, sharcigaas oo aan rabno, sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka, kadibna aqalka sare loo gudbin doono. Marka waxaan ku qasbanaanay markiina la magacaabay inaan dadka sharciga u quseeyo, Soomaali o dhan uu quseeyaa, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, inaan dhegeysano ra'yigooda, waxay ku darsadaan, siday wax u rabaan, oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin, oo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, wasiiradiisa, baarlamaanka, guddoomiyahooda, civil society-ga, waxaasoo dhan inaan sharcigaan u bandhigno, qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno, oo kadib aan xogtaas aruurinaan Baydhabo u nimid maantii, berri dambena kolley waa noqon doonaa. Jadwalka aad uu tight u yahay, uu cariiri u yahay. Annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar. Raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labadii bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil, maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddanka ka dhici doonta 2021-ga gogol u ah.
Guddigan ayaa dhowaan magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waana markii ugu horeysay oo ay soo gaaraan gudaha magaalada Baydhabo tan iyo markii uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhabo.